Xafladan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay nabadoon Nuur Jaamac Raage oo horaantii bishan mid ka mid ah beelaha dega gobolka Nugaal u doorteen inuu noqdo nabadoonka beeshaas, ayaa xalfadiisa caleemasaarku ka qabsoontay magaalada Garowe, taas oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta kale ah Islaan Ciise Islaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, degmada Garowe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, xildhibaano, nabadoono, waxgarad, ganacsata iyo marti sharaf kala duwan. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa ka warbixiyey nabadoon Nuur Jaamac Raage oo ay ku tilmaameen inuu horey u ahaa mid iskii u shaqaynayay nabadoonnimada ka hor inta ay beeshu u dooran nabadoonka. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintii iyo nabadoonaduba ay ugu duceeyeen inuu Ilaahay la garab galo xilka culus ee uu qaaday.
Nabadoonka caleemasaarkiisa maanta goobta tan uu ka dhacayo xilligaasay ahayd Jaamac soo sheegay xilligii beeshu isku raacday. Waxaan rabnaa inaan reer Nugaaleed inta ka joogta iyo inta maqanba inaan u gudbinno in Nuur Jaamac Raage uu yahay nabadoon. U soo gudbinay annagu.
Odaynimo ku shaqeynaya waxaa lagu doortay Xaaji Khayr, waa nabadoon Axmed Khayr. Waxaanu u soo gudbinaynaa inta kale oo reer Nugaaleed ah.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa ama aanu la dooranaynaa sidii qabiiladu ay u soo dooratay intaana ay u dhex keentay, isagoo nabadoon Nugaaleed ah, nabadoon Puntland ah. Aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Soo dhawow nabadoonnada, waa ku soo dhaweynaynaa, waanuna kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo inta kalaanka iyaga ah.
Jaamacow, nabadoon baa tahay, inaya wax u kordhinayne waxaan awal buu horay u hayay.
Insha Allahu tacaala, mar iyo lababa waxaan Ilaahay ku weydiinaynaa inaad noqotid kii xilkiisa sida ugu habboon u guta.
Degmada Garowe Axmed Barre ayaa sheegay inuu nabadoonku ka shaqayn doono dhammaan mandaqada oo dhan, loona baahan yahay in laga garab istaago nabadoonka. Halka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Diiriye isna hal dhankiisa uu sheegay inuu horey u ahaa nabadoon, haddana la shaqayn doonaan.
Aada usoo dhaweynayaa nabadoonka la caleema saarayo. U malayn mayo inuu Xaaji Khayr iyo Dangorayo keliya yahay, annaguna warqadiisii nabadoonnimo waa siinay. Waxaan ka rajaynaynaa inay isgarab taagaan, wuxuu u keenana ay ka aqbalaan.
Nuur Jaamac Raage haddii aydan isgarab taagin oo aydan la shaqaynin, hadhow eediisa cid idinka aqbali mayso.
Nabadoon Nuur Jaamac Raage ayaa ka mahadceliyey cid walba oo kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa. Sidoo kalena waxa uu nabadoonku ballan qaaday inuu ku shaqayn doono ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Horta waxaan caddaynayaa nabadoonnimadaasu midaanin carabkayga laygu saaro maaha, oo midaan addimadeeda ku doortay maaha, waa mid qabiiladu iiga maarmi wey iigala maarmi weyday wey. Door lama hadho. Waxaanu caddaynayaa carabka ugu horeeya, haddii Rabbi idmo, karaankayga, talagelyadayda, intii wax iga maqlaysa, sharciga Ilaahay in lagu shaqeeyo. Haddii ninka mada la keeno oo qoyska haatan madasha keenay uusan la shaqayn oo hareeraa iska taagin, haddee ma uu shaqayn karaayo, wuxuu u kordhaa waa ceeb.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa sheegay in nabadoonadu qabtaan howlo badan oo aysan qabanin mas-uuliyiintu.
Hadda salka lagu fadhiyaa waxa weeye waa nabadoonnada, dowladnimadeennuna ay ku dhisan tahay oo ay guddoonka leeyihiin isimada. Had iyo jeeraale waxaan u taaganaa insha Allahu annaguna doorkayga noo qaadanayna.
Reerka nabadoonka soo doortay, sida uu nabadoonku idinka codsaday maanta sharaftaan aad u samayseen iyo qiimahan weyn aad u yeesheen, inaad berrina ula shaqaysaan.
Islaan Maxamed Islaan Ciise Islaan Muuse ayaa soo gabagabeeyey xalfadda lagu caleemasaarayay nabadoon Nuur Jaamac Raage.
Marka dhaqanka isimadaa ugu weyn, nabadoonnadaana ku xiga, yaa si kale loo arag. Waxaan leeyahay marka, war annagu duca iyo guddoon baanu leenahay. Hadday oroh tahay midda xaqa ah, Allaha kugu aasho anfaca leh. Hadday saan tahay meesha nabaddu ku jirto, Allaha kugu aasho.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.